لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa suurat lbaqara aayadda 97, 97. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, man kaana qofkii ahaaday caduwan lijibriil, malagga Jibriil la idhaha qofka cadow u ah ee la colaatamaya, fa innahu malaggaasi nasalahu qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaagu dhigay uu keenay, biidni illaah, Ilaahay baa amray qadarayna, musadiqan isagoo qur-aanku rumaynaya oo waafaqsan limaa bayna yadayhi, kitaabadii ka horreeyey. Wahudan hanuun buu qur'aanku yahay, wa bushraa bushaarana wuxuu u yahay qur'aanku iyo khayr loo sheego lilmu'miniina dadka Ilaahay rumeeyey. Man kaana caduwan lilaah, qofka ama ummadda Ilaahay la colaatamaysa, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa la colaatamaysa, wa rusulihi Ilaahay rusushiisa la colaatamaya, wa Jibriila wa Miikaala labadaa malag la colaatamaya malaa'igta u fadli badan, fa ina allaaha Ilaahay caduwun col buu isna la yahayoo waa la dagaal buu kula jiraa lilkaafiriina gaalada ah noocaasa. Aayaadkani waxay ku soo degeenoo sababtooda ay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi nin Cabdillaahi bnu Salaam la odhan jiray oo culimmadii Yuhuudda ka mid ahaa. Waraysi buu la yeeshay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waraysigii su-aaluu ku weydiiyeyoo ay ka mid ahayd aakhiro ahlu jannaha markuu Ilaahay sooriyeynayo maxay sooriyadoodu noqonaysa? Wuu ka jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa ziyaadatu kabadi lxuut buui, baalka nibiriga laydhaa weyn beerkiisa intaa lulaydee saafan oo aada u macaan. Ilmuhu muxuu ugu egaadaa marna aabbaha marna hooyada? Tiina nebiguu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Su-aalihii markii uu sheegay nebigu ayaa wuxuu ihi su-aalahan waxaaba goor dhaweydii sheegay malakul Jibriil, kaa inagu soo qaadin buuhi, waa cadowga Yuhuudda, colaad iyo dagaal iyo rogmad iyo balaayu la yimaadaa. Riwaaya saasay tilmaamaysa. Adigu markii dambe asxaabiga asxaabigu noqdaa wuu islaamay, nin caalimo qiimo badan buu ahaa. Riwaaya kalena waxay sheegaysaa koox wadaadahay inay u yimaadeen oo su-aalaha nebiga ay weydiiyeen. Su-aalahay markaa ku jirtay bal intaa kale nooga jawaabtay oo dee nebi unbaa garta arrimahaase, laakiin keebaa rafiiq tihiin oo ku yimaada malaa'igta? Markuu malakul Jibriil bay dhahan haddayna kala dhaqaaji, kol haddaad kaaba sheegtay waa ka keliyaha Yuhuudda la cola, Mikaa'il iyo haddaad odhan lahayd baad dhaami lahayd. Sababta aayadda kusoo degtay waa taa. Guud ahaanba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Rabbi iyo awliyadiisa rumaysay inaanay kala hadhayn. Ilaahay malaa'igtiisa rusushiisa way wada socdaa. Ma suuroobaysa inuu qofku idhaahdo Ilaahayna waan rumaysanay awliyadiisana waan la colaatamaya. Ilaahay dagaal buu ka xigaa. Xadiisulqudsiga wuxuu ahaa man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, calaa macna alxadiid. Weli aan leeya qofka la colaatama aniguna dagaal baan ogeysiiyey buu lahay. Waxaa markaa halkan aynu ka faa'idaysanaynaa qofku cadaawadda noocana inuu ku gaaloobayo, sida aayaddaba Ilaahay uu ku sheegay fa ina allaha caduwun lilkaafiriin, fa ina allaha caduwun lilkaafiriin. Aflagaado ayay ku mutaysteen iyo colaaday caddaysteen. Marka cayda la caayo Ilaahay, rusushiisa, malaa'igta, diinta, isku liis buu qofku ayuu ku gelayaa inuu ku gaaloobo. Marka cayda malaa'igtuna waa Ilaahay iyo rasuulkoo la caayunbay iyaduna u dhigantaa. Markaasaa Ilaahay uu fariintan haddaba nimankii gaadhsii waxaasi ka soo yeedheen. Waxaa tidhaha qofka Jibriil cadow u ah, malaggaa malaa'igta u fadli badan oo howlo badan qaabilsanoo safiirka u dhexeeya Ilaahay iyo rusushu ahaa waxyiga keena.
Malagani qiimihiisu mid la colaadiyaba maahae, qur'aankii aadka u fadliga badnaabuu nazalahu calaa qalbik, qalbigaagu ku soo deji. Qalbiga waxaa loo sheegayaa wixii safmar kugu ahina dhaguhu kaaga dhacaa, wixii ku biyodhigaya kugu degaana qalbigu galaa. Innagu waxaynu idhaahnaa waxaa isaga laabta weli umaad sii daynin, laabta weli umaad sii dayn baynu idhaha. Markaad aragto qofku isagoo jeedjeesanaya wixii aad u sheegtay, safmar buu kugu yahay. Markaa kolka laabta loo sii daayo waa markuu qalbiga galo. Idanka alle labuu noqdaa, alidnu alkowni waalidnu sharci. Biidn illaah, ilaahay idankiisa, waa ogolaansho ilaahay oo qadariya, waa wuxuu qadaro. Laba arrimood buu kaasi leeyahayoo idankaa qadariga ama kownigii ma baaqdo. Wax ilaahay uu doonayo waxaanu doonayn labadaba wuu noqdaa, oo dee waa wixii shar iyo khayrba wuu noqdaa. Alidnu sharci, ogolaanshaha ilaahay uu ogolaaday, waa ka uu masale ahaan dadkan amruu yidhi fuliya. Marka isagu wuxuu jecel yahay unbuu noqdaa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Waanu baaqan karaayoo dee dadkii la idmeen la amray way iska dayn karaa oo ay ka bixi karaan. Marka farqigaasaa udhexeeya labadabana halkan wuu noqonaya. Ilaahay baa qadaray iyo ilaahay baa amray. Qur-aankuna wax laga eeg sheegta maahee, musadiqan limaa bayna yadayhi wahudan wa bushraa lilmu'miniin. Waxaasoo wanaaguu leeyahy, kuma marmarsoonayaan kitaabka iyagii khilaafsan yihin, usuusha iyo waxay sheegayaan oo dhan waxayguu isla waafaqsan yihin, kitaabka iyagiibu khilaafsan yihin, kuma doodi karaan. Dee hanuun iyo bushaarana wuxuu yahay dadkii iimaanle rumaynaya, ila kii kale maba arkee. Marka waxyigaasuu keenay malagu qiimaha badan, waa malaga sidaa u qiimaha badan. Cidda la colaatantay waa cid xun, garta halkaa. Guud ahaanbana ilaahay wuxuu tilmaamay inaanay ilaahay iyo awliyadiisu kala helaynoo ilaahay waxa uu xusay cidda la colaatantay ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa iyo gaar ahaan labadaa malaaga Jibriil iyo Mikaa'iil. Fa ina allaha caduwun lilkaafiriin, saa ku ogaada. Malaa'igta cidda la dagaalamaysa ilaahayna waa la dagaalamaya. Mikaal iyo Mikaa'iil labadaba way jiraan. Mikaa'iil markaa isaguna wuxuu qaabilsan yahay madarka iyo nabaadka iyo howlahaasaa ilaahay u diray. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa laba meelood baa ismi daahiri uu yimi meeshii damiirku geli lahaa, oo fa innahu caduwun lahum baa ku filay. Allaha lafduljalaalahaasi halkuu yimi damiir baa dhici kari lahaa, alkaafiriina halkay dhacdayna damiir baa dhici kari lahaa. Balaaqa ahaan haddii meel ismi daahiri geli kari lahaa, ismi daahir ismi damiira ismi daahira meeshii lasoo dhigo latiifaa jirta, kolley faa'iidun baa jirta. Marka macnaheedu waxa weeyaan ilaahii weynaa ayaa kuwan la colaatamaya, waa mid iyaga laftigooduna colaadda way ku gaaloobeen. Oo ismigan alkaafiriin wuxuu tilmaamayaa go'aan in lagu bixiyey qofka ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa la colaatamay inuu gaal yahay. Walaqad anzalnaa, dhabnime waxaanu soo dejinnay, ilayka adiga nebi Maxamedow, aayaatin bayinaat, aayada cadcad. Wamaa yakfuru bihaa, aayadaha ma diidayo kama gaaloobayo, ila alfaasiquun, kuwa alle ka fogaadee ka fallaagoobay ee ilaahay ku gacan saydhunba aayadaha diida. Awa kullamaa caahaduu, ma mar kasta oo ay ballan qaadaan cahdan, mar kastay ballan galaan, nabada waxa ballankii tuuraya fariiqun minhum, qayb ka mida yuhuudda. Bal akharuhum laa yu'minuun, intooda badani maba rumaystaba wixii ilaahay ay la galeen oo ma fulinayaan. Walamaa jaa'ahum rasuulun, markii uu yimi rasuul min cindi illaah, ilaahay agtiisa ka yimi, ilaahay baa soo diray, waa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, musadiqun limaa macahu, kitaabkay haystaanna ma diidana nebigu ee uu rumaynaya. Markii kitaabka ay rasuulkaasi yimaadeen, nabada waxay tuureen fariiqun qolo, waa intoodii badayde, min aladiina uutuu lkitaab, oo ah kuwii kitaabka la siiyey, kitaabkii Towraad la siiyey, waxay tuureen kitaab Allah, ilaahay kitaabkiisii bay tuureen. Waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen xagga dambe. Kaannahum laa yaclamuuna, waxaa la moodaa inaanay garanaynba. Waa ceebihii yuhuudda. Yuhuudda ceebahooda waxaa ka mid a cahdi la'aan, wacad ma leh, ballan yuhuudi ha ugu talagelin.
Waayo Ilaahay baa warbixintan ina siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Dadka waxa qanciya aayaadka, quluubtooda qanciya oo jeheeya oo soo joojiya. Aayaduna waa saddex qaybood: alaayaat altanziiliya walaayaat altakwiiniya wa aayaat almucjizaat. Aayaatun hiya almucjizaat. Aayadaha dee caalamkan ka muuqanayo qofku dee uu akhrii karaa, in badan buu qur-aankuna inoo sharxaa. Awoodihii Ilaahay baad halkaa ka arkaysaa caalamka. Iyo aayaat tanziilihi oo dee kuwan kutubta inoogu yaalla iminka aynu akhriyayno ee dhaqan la doonaya inuu dadka dhaqankooda ay saxaan oo lagu dhaqmo, iyo aayaadka mucjisaadka nebiyadu sitaan isaynu soo sharxaynay, nebiyada ku qancinaya dadka inay yihiin rasuulla Ilaahay. Saddexdiiba nebigu wuu la yimi, laakiin mar walba qofka Alle ka fogaaday waxaasi uma muuqdaan. Qofku hadduu Ilaahay ka fogaado, aayad cirka ah iyo mid dhulka ah iyo mid kitaaba midna uma muuqdaan. Aayadaha caalamkana ma akhriyo, kuwa kitaabkana ma akhriyo, wuu indhalaaya, shaydaan baa indhasaabay. Kaasi waxa weeye diinla-aan ugu soo hagaag dadka noocaas. Towraadina may anficin, kana mu anficin. Cahdigii baa Ilaahay uu ka hadlayoo mar kasta oo cahdi laga qaado, kullamaa tufiidu takraar, soo noqnoqod bay faa'iideynaysaa. Mar kastoo shardiga la helo, jawaabkana waa la helaya. Waxa weeye dadka noocan waa caadaystayaal, cahdi la'aanta way caadaysteen. Kullamaa, mar kasta, mar kastay ballan galaan way ka baxeen, intoodii badayda iimaan ma leh. Rasuulkii wuu yimi, walamaa jaaahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahu. Waa rasuul baa u yimi. Rasuulku xaguu ka yimi? Ma mid isqoraba? Carabta dhexdoodu ka soo kacay? Min cindi illaah, waa Ilaahay agtiisa. Ilaahay weynaa iyaga abuuray amrayay agtiisuu ka yimi. In la ixtiraamo oo la rumeeyo la soo dhoweeyaabuu istaahilaa rasuulkaas. Rasuulka miyaa lagu marmarsoon karaa diinta iyadiibuu laabay oo uhi meeshaa ka baxdo? Maya. Markii loo keenay Towraad wuxuu ihi Ilaahii ku soo dejiyeyna waa rumaysta, kitaabka Towraad oo adigana waa rumaysta. Wuu ka qaaday ninkii siday, miis buu dhigu dul saaray nebigu isagoo ixtiraamaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo weliba waxyaabo la bedbedelay ku jiraan. Musadiqun limaa maca. Kuwaas waxay tuureen kitaabkii Ilaahay. Kuwii kitaabka la siiyebaa kitaabkii Ilaahay tuuray. Eeg, laba jeer buu ereyga kitaab soo noqday. Nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allah. Horta cahdigii way tuureen, kitaabkiina way tuureen. Bal adigu kitaab xoor iyo loox tuur, wuxuu ka aqbalayo iyo waxaad kaga dayanaysa sheeg. Kitaab Allaahida hore waxay uutul kitaaba waxay sheegaysaa kitaab baa la siiyey, waa Towraad. Kitaaballaahidan dambena waxay sheegaysaa Qur'aanka. Markuu rasuulkii yimid, kitaabkii ula yimid, nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey qayb ka midii waxay tuureen kitaab Allah. Kitaabkii hore la siiyey bay hayaan, may ku dhaqmin. Kitaabkii dambe la siiyuu nebigu keenayna way tuureen, kumay dhaqmin. Bilaa kitaab kadeedna wuxuu u dhammaaday qof bilaa kitaab ah. Siday u tuureen baa markaa isweydiin leh. Qur-aankeenna goormay qaadeenoo dabada ka tuurtuureen? Lama arage. Iyagoo kitaabba kuuskuusan intay qaadeenoo dee qoran kitaabka waa ma qornayn xagga dambe ka tuuray lama sheegin. Waxay u taagantao la isku waafaqsanayay tahay ku dhaqan la'aan, waanay ku dhaqmin. Haddii aanad waxyiga ku dhaqminna waa adigoo tuuroo kale, waayo waxaa loo keenay inuu nolosheenna hogaamiyu saxo. Mar haddaanad kuba dhaqminba waa adigoo intood qaaday tuuroo kale. Maad ixtiraamin, maad karaamayn, xikmaddii loo keenay maad garanin. Idan waa tuuritaanku waa caynkaa. Kitaab Allah waxaa kaloo Ilaahay uu xusay waraa'a duhuurihim, dhabarkooda. Haddii shayga xaggaa hore aad ku tuurto, waxaa laga yaabaa inuu qofku intuu isqanciyo horay ka sii qaato, maskaxda fikirkeedu u degdegaa. Iminka waxbaad halkaa hore ku tuurto, intaad laba tallaabo qaadin baa laga yaabaa inaad tiraa wanaagsan yahay iska qaado. Laakiin tawalligii iyo icraadka, jeedsashada aad jeedsatay waa mid dhaba. Wixii aad xagga dambe ka tuurto laguma noqonayo, u fikriba mayse. Xikmadda ku jirta waxa weeye tuureen, tuuritaankooduna mid weyn buu ah, rajo la'aana, soo noqon la'aana. Kaannahum laa yaclamuuna way sii adkaynaysaa, waxaanaad moodaaba inaanay garanaynba. Waxay aayaddu kuu sheegaysaa qofka wax garanaya iyo ka aan garanayn inaanay isku canaan ahayn. Nimankani way garanayeen, waanay tuureen. Dee la mid maaha qofka jaahilka ahee tuuray. Kaannahum laa yaclamuuna macnahaasay dhabantay sheegaysa.
Jaahil la mid maaha nimanka, waa niman aqoon u leh. Iyagoo aqoon lobay ayay loox tuureen, kitaab tuureen, kitaab xoor ayaa ku dhacay. Nasiib daro, culimada qaar ka mida waxay ku macnaynayaan labadan kitaabee la soo celceliya waa towraadu. Qayb ka mida Yuhuuddu waa wadaadadiiya, waxay tuureen aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey wadaadada ahaa, kitaaballaahi bay tuureenoo towraada. Labada jeerba kitaabkii la siiyey kumay dhaqmin weeye jawaabtu, kii dambena kumay dhaqmin. Kitaab la-aan ugu soo hagaag Yuhuudda. Idan sidaa Ilaahayba caddeeyey, hunaaka madaahir cadaawat alyahuud lilmu'miniin. Qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigayaa, marba soo celcelinaya, soo celcelinaya. Ila wuxuu Ilaahay soo celcelinaya shayga haddii lagugu celiyay la qabso weeye oo ha kugu dego, oo maa takarara taqarara baynu ku celcelinay. Shayga haddii lagu celceliyo wuu kugu sugmaa. Intee aayadooda iswada shabahaysaa soo noqnoqonaya. Marka madaahirka lagu tilmaamaya muuqaalada ay leedahay cadaawadda Yuhuudda waxaa ka mid a takdiib alambiyaa ayaa aayadaha marka beeninta ay nebiyada beeniyeen ayaa Ilaahay uu soo celcelinaya. Waa inagaa soo arkayne, afakulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Waxaa aayadu ayna barayaanoo madaahirta cadaawadda ka mida muuqanaysa xasad lmu'miniin calaa maa yanzilu allahu calayh. Ilaahay dadka rumeeye wixii uu siiyey way ku xaasidayaan, oma ogola. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayri min rabbikum. Ilaahay wax khayrahoo ka yimi xaggiisa inaa marnaba heshaan ma jecla. Khayr adduunye ma jecla, khayr aakhira idinlama jecla, wax horumara idinlama jecla. Waxay jecel yihiin ay ku hamiyayaan riddat almu'miniin, inay diin la-aan ku dhacaan dadka ashahaadanaya. Taasina aad bay ugu dadaalayaan. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasadan min cindi anfusihim. Inaad gaalnimo u baxdaan oo diintan Ilaahay idinku deeqee iyaga la dheer tihiin tuurtaan bay jecel yihiin. Had walba casri laguma koobin. Munaasaratu acdaa'i almu'miniin dhaqamadooday ka mid tahay. Haddii dadka mu'miniinta a shahaadanaya qola ay islaayaan, iyagu way garab taagan yihiin. Ama kaasi kitaab ha lahaado ama yuu lahaanin, ama mulxid ha ahaado ama nasraana ha nasaari ha ahaado, nasraani, adigu noocuu doonaya gaal adiga arkay oo meel walba way ka soo jeedaan. Meeshii muslim lagu dilayaba hubkiina way la bartaagan yihiin, khubaradiina way la barbartaagan yihiin iyo dadkii mu'aamaraadka. Waa madaahirta cadaawaddooday ka mid tahay. Waabay sii dhaafeenoo cadaawaddu qalbi bay leedahay oo qowl bay leedahay oo gacan bay leedahay. Markay qalbigii iyo qowlkii cadaawaddu soo dhaaftay, gacan bay tagtay. Qur-aanku wuxuu ku eedeeyuu ku soo celceliyay aayado dhowra dilka nebiyada. Laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiyaa. Hadalladoodaan qorayaa buu Ilahay yidhi, nebiyaday dileenna way qoray. Qatlu laamiriina bilmacruuf, cid kastoo nebiga wakiil ka ah oo wanaag faraysana kow way layn jireen. Wayaqtuluuna anabiyiina bigayri xaqi wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqist fabashirhum bicadaabin aliim. Nebiyadii bay laayeen, dadkii wanaagga faraya kuwii yidhi war ka daaya iyana way raaciyeen. Marka waa qof wanaag sheegaya inuu Yuhuudi soo dhoweeye ha ugu talagelin. Mu'miniinta ama dadka ashahaato oo dhanba dilkaasay ula taagan yihin. Qutila asxaabu lukhduudi annaari daati lwaquud. Asxaabu lukhduud raggii leynaya iyagun bay ahaayeen. Marka kullu haadii waxa weeye madaahirka cadaawadda Yuhuuddu ay leeyihin Qur-aanku sawirayo. Inagu maynaan odhanin, laakiin Ilaahii subxaana wa tacaala innaga ina abuuray, iyagana abuuray, adduunka xagga hore iyo xagga dambe iyo had walba ogsoone quluubta addoommaha ka soo warbixinaya ayaa warbixinta ayna siiyey. Waana biyo kama dhibcaan, waana ta Ilaahay laga rumaysanaya la qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aankuna waa mid mucjisoo mar walba lagu dhaqmayo, lagu camal falayo, on duugoobayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.